Waa dhawaay Duraan, waana mahadsan tahay. Waa u mahad celinayaa telefishinka shaqada wanaagsan ee dal ummadda u hayo.
Waayahay xildhibaane, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, dabcan dhowaan waxaa muran ismariwaaya uu ka dhex dhacay dowladda federaalka ee qaar ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaas oo ku aadan go'aanada ay ka kala qaateen khilaafkii wadamada Carabta. Arrintaasi sidee u aragtaa, maxaase sababaad is leedahay?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Arrintaasi waa qadiyad weyn oo arrimaha dowladda Soomaaliya hor yaalla ka mid ah, isla markaasna taabanaya wadajirka iyo midnimada iyo wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed ay ku dhex jireen dowlad goboleedyadeedii iyo shacabkeedii. Arrintaasi runtii waxay aniga xildhibaan ahaan ila muuqataa waxa dhibka ugu weyn ee dalka haysta uu yahay waa dastuurka kumeel gaarka ee federaalka ayaan si wacan u kala caddaynayn, yacni roolka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna shuruucdii loo baahnaa dowlad goboleedyadu inay ku samaysmaan oo raacaan dee ma jiraanba, meeshaba ma yaalaan. Dowlad goboleedyadii way iska samaysmeen, qumanahooda qoorta ugu jira. Dowladdii dhexena dee waad ogtihiin oo caqabaad tiro badan oo amni iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo leh oo iyadan aan u suurtagelinayn inay xakamayso ama waajibkii ka saarnaa dalka oo dhan inay gudato, caqabaad ayaa hor yaalla. Marka waxaan isleeyahay sidii la rabayna maamul goboleedyadu hadda uma xushmeeyaan, umana maaragtay tixgeliyaan dowladda dhexe iyo roolkeeda. Marka waxaan isleeyahay arrimo badan oo isdhex yaalla iyo dalkoo fowdo iyo maaragtay kusoo muddo ku jiray oo madaxda iyo maaragtay kulligood dadkuba wax badan ay ka qaldan yihiin. Marka waxaan isleeyahay guud ahaan hadda murankani waxaa garta anigu dhankii u badinayaa dhanka dowladda dhexe inay gar ku leedahay in lagu xushmeeyo qodobada kooban iyo shaqada kooban oo dastuurkani uu siiyey. Dastuurkana markii la samaynayaaba waxaa moodaaba in lala dirirayay in dowlad Soomaaliyeed oo xooganiba ay dalka ka hana qaado. Marka afar qodob oo yar yara ayuu siinayaa qodobka 54aad, afartaas qodob oo iskugu jirta maaragtay arrimaha dibadda iyo difaaca iyo lacagta iyo immigrationka iyo jinsiyadaha. Afartaas qodob ayay siinaysaa. Hadda waxa muranku ka taagan yahayna waa qodob ka mid ah qodobadaas oo ah qodobkii arrimaha xiriirkii arrimaha dibadda oo dowladda dhexe ay lahayd mawaaqifteeda inay qaadato. Si ay ku qaadatay sax miyay ahayd, ma qalad bay ahayd, ma waxbaa ka dhimanaa, waa gaar, laakiin waxay ay u leedahay xaq ayay ahayd. Marka in laga daba qayliyo oo warqada laga soo daba saaro oo lagu daba dhego, runtii arrintaasi waxay u muuqataa dee waa caasinimo.
Waaya.
Caasinimo ayay noqonaysaa. Marka waxaan aaminsanahay inay ahayd qalad go-aankaas inay dowlad goboleedyadu ay soo saaraan.
Waayahay xildhibaane, maadaama aad ka mid tahay golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah hooyadii dastuurka federaalka Soomaaliya oo gacanta ku haya, qodobada ay kala xigteen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ah qodobka 53aad iyo qodobka 54aad, markaad fiirisid arrimahan yaa iskale oo xaq u leh qodobadaasi, keebaa xaq u leh inuu maaragtay arrintan isaga ahi aan lagu faragelin?
Anigu waxaan isleeyahay horta waa mahadsan tahay. Keebaa xaq leh waxaa soo saaraya keebaa saxan, maxkamad hadday jiri lahayd ayaa lagu soo saari lahaa. Laakiin haddii aragtideena aan ka hadalno, maadaama qodobadii ay af Soomaaliya ku qoran yihiin, qodobkaas 53aad wuxuu leeyahay waxyaalaha masiiriga ah, waxay arrimaha go-aanada masiiriga waa in lagala tashadaa dowlad goboleedyada. Qodobka 54aadna wuxuu leeyahay arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda go-aanka gaarideeda waxa iskale dowladda dhexe. Marka waxaan isleeyahay wax arrimo masiiri ah oo dowladda dhexe hadda ay go-aan ka qaadatay maba jiraanba. Waa arrimahaani masiiri ma ahayn. Carab maaragtay khilaaf ka dhex dhacay ayaa dowladda Soomaaliya tiri dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaana daraan lahayd inay tiraahdo dhinac baan la safarnahay. Taasi haddiiba go-aanka saas loo qaadan lahaaba waa la dhihi lahaa Masiiri waxyaalaha masiiriga ah soo gelaya, laakiin dhexdhexaad baan ka nahay in la yidhaahdaay waa waxa ugu yar oo dowladda Soomaaliyeed ay dhihi lahayd waaye. Waxa ugu yaraabay tiri oo mawqifkii ugu yaraabay qaadatay. Marka wax masiiriyana ma ahayn, dhexdhexaad baan arrintaas ka nahay. Marka waxaan isleeyahay dowladda dhexe ayaa saxda ku taagan. Carab dirirtay dab isugu shididooda iyo la kala safashadooda wax dana dowladda Soomaaliya uguma jirto. Dad walaalaheena weeye, dadaan diin iyo maaragtay dhaqan iyo wax badan wadaagno ayay yihiin. Inaan xasradda ka dhex taagan aan si miyira ula macaamilno, khasaaraha ugu yarna uu naga soo gaaro, haddiiba khasaare uu jiro oo aysan ugu dul diririn ayay tahay xikmaddu halkaasay ku jirtaa. Laakiin runtii kala yaaca iyo maaragtay kala faquuqa iyo kala qaybinta dowladaha qaar carabtu ay hadda samaynayaan wax saxa maahan, oo weliba haba ugu weynaato dowladda Imaaraadka.
Waaya xildhibaane, waxaa la sheegay inaad mooshin xildhibaanada ay ka keeneen qaar, adiguba inaad ka mid tahaan u malaynayo, sidii loola xisaabtami lahaa safiirka dalka Imaaraadka Carabta u jooga dalka Soomaaliya oo shaqadiisa shaqo ka siyaadaha ka wada dalka gudihiisa. Mooshinkaasi ma jiraa? Haddii uu jirana qaabkee u maraysaan in loola xisaabtamo safiirka Imaaraadka u jooga dalka Soomaaliya?
Adeer, waa mahadsan tahay. Mooshinkaasi waa jiraa. Safiirka Imaaraadka dowladda Carabta Imaaraadka u fadhiyana wuxuu noqday far soo dheeraatay oo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ziyaado ku ah. Habdhaqankiisuna uma dhaqmayo sida safiirada 50-ka ku dhow oo Soomaaliya jooga, si ka duwan buu u dhaqmayaa. Horey waxaa dalkan u ragaadiyey nin Gabre la yidhaahdo oo Etoobiyaan ah ayaa dhibaato xooggan ku hayay iyo faragelin siyaasaddeena arrimaha gudaha. Haddana Gabre Carbeed baa noo yimid oo isaguna maaragtay si aan anshax ku jirin arrimaha maaragtay Soomaaliya iyo siyaasaddeeda usoo farageliyey. Haddaan tusaale yar usoo qaadano, dee saldhigga militariya Berbere lagu sameynayo dhulka Soomaaliya ka mid tahay, iyadoon dowladda dhexe ka warqabin buuna wax ka sameeyey. Dowladdii hore madaxweynaheedii Xasan Sheekh Maxamuud buu inta shir ku qabtay dalkiisu maamul goboleedyada wuxuu yidhi ninkaas waxaan rabnaa inaan ridno. Lacag buu inta maamul goboleedyada soo siiyo yidhi xildhibaanada hebel iyo hebel iyo hebel liisti aan annagaan ku jirno ayuu yidhi maamul goboleedyada inta u qaybiyey lacagtaasna qaata, dadkaasna yaysan baarlamaanka Soomaaliya soo gelin. Ciidamo iyo maleeshiyaad iyo balaayo dhan buu wadaa. Haddana dee waa ujeednaayo maamul goboleedyadii u dambeeyey waxa sida uu ula dhaqmayay, sida uu dowladda Soomaaliya yacni raba inuu u kiciyo. Marka dhammaan habdhaqankaasi waxay noqotay wax ziyaado ku ah yacni diblomaasiyadda noo dhexayn jirtay Imaaraadkii annagoo ahayd in dee la is ixtiraamo oo qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada la ixtiraamo. Marka xildhibaanadii markii dowladdii hadli weyday, xukuumaddii hadli weyday, madaxweynihii inta la weydiiyey saldhiggii militariga uu ka jawaabi waayey, jawaab ka bixi waayey, uu kusoo koobay waa iga horreysay. Waxay noqotay inaan roolkeena qaadano oo dowrka xildhibaanadu ay qaataan oo iyagu ay intay isxilqaamaan ay qadiyadaas horgeeyaan baarlamaanka golaha shacabka oo dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhanba ay ka wada kooban yihiin. Arrintana halkaas lagu qaadaa dhigo, dee lana yidhaahdo intii la aamusnaan lahaa iyadoo wax qarimayaan in la sheego khaladka, kadibna dee khaladka cidda wadda inta wasaaradda arrimaha dibadda u yeerto inay kula xisaabtanto oo tiraahdo naga daa dee waad naga badbadisay.
Waaya xildhibaane, su-aasha ugu dambaysoon ku weydiinaya waxay tahay, adoo iisoo koobayo weliba, waxaa jira muran xoog loo dhex yaala madaxda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo adiguba aan filahayo xildhibaanada kasoo jeeda inaad tahay. Maxaa kula dardaarmaysaa madaxda sare oo weliba caawa ugu dambeysay go-aano kala gedisa soo kala saaray?
Runtii aad baan uga xunnahay in dhegaheenna ay kusoo dhacaan in maamulkaas curdinka ah oo isaguba la daanaa dhacaya abaaraha iyo colaado tiro badan deegaanka weli abaarihii ay ku hareen oo dadkii deganaay oo dhan ay ka qaxeen, in maanta ay ugu sii darsanto haddana xasilooni darro dhexdiisa ah oo xagga maamulka ka dhex dhacda, ayna sabab u tahay arrimahan hadda lafteeda aan ka hadlayno, carabtan murankooda ka dhex taagan in loo soo raray murankii gudaha Soomaaliya.
oo maaragtay lacago maaragtay meelo kale ka yimid loo adeegsanayo in maamulkii lagu dumiyo. Marka runtii waxaan leenahay aad baan uga xunnahay haddaan nahay xildhibaanada, waxaanan ugu baaqaynaa cidna waxbaa la riday iyo waxbaa xagga laga riday waxay anfacaysa Galmudug wax nacfiya oo ugu jira ma jiraan. Xildhibaanada labada aqal ee Galmudug laga soo doortana arrintaas way ka hadleen, waxayna ka taagan yihiin mowqif ah in maaragtay la isku soo jiidjiido muranka udhexeeya madaxda sare iyo muranka udhexeeya Galmudug iyo dowladda dhexe intaba in la isku soo jiido oo meelshii awal ay joogtay la keeno. Galmudugna kama dhex bixi karto dowladda dhexe, oo waxa weeye dowladda dhexaha u weyn dalka, isla markaasna dowladda dhexena kama aarsan karto. Sax maahan inay uga aarsato mowqifkaas Galmudug ay gaartay, madaxdeedu madaxweynaheedu uu gaaray in la yidhaahdo ha looga aarsado, inta lacaga iyo dad la diro la yidhahdo ha la rido, taasna dee wax saxa maahan. Marka xildhibaanadu beri subax bay ku bixi doonaan haddii laa yidhaahdo, waxaana rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono inaan soo xalino